شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري ليلة قدري. فالله الخالق فضلها فضلها وبرحمته قد جملها جملها. فالله الخالق فضلها فضلها وبرحمته قد جملها جملها وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر ألف شهر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع kelimadu ay ku saabsan tahay oo ah fiqhu lqadaa, garsoorka fiqhigiisa iyo fahamkiisa. Kolley waxaan isleeyahay waa qiyaastayda, waa mowduuc khaas ah oo u baahan ama ay u baahan yihiin dad khaas ah oo doonaya inay wax ka ogaadaan ususka uu u baahan yahay garsoorka saxda ihi. Inta badanna dadkii shaqada qaban lahaa ayaa duruusta noocan oo kalea loogu talagalay oo garsoorayaal noqonaya. Laakiin ruuxa muslimka ah si guud inuu wacyi uga qaato, inuu faham uga qaato garsoorka islaamiga ah iyo waxaa loo baahan yahay si guud waa mas'alo ruuxu inuu ilaa xaddi maa wax ka ogyahay loo baahan yahay. Mowduuca haddaan si toosa u gudagalno, wuxuu ka kooban yahay laba kelimo oo fiqhi iyo qadaa. Fiqhigu bimacnaa fahm waaye, yacni mutlaqu lfahmi ayaa kelimatu lfiqhi loo isticmaalaa, waana sida uu yahay isticmaalka qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo luqadii carabiga ahaydee waxyigu ku soo degay intaba. Bacdu ahlilcilmi waxay sheegaan fiqhigu waa ka khaasan yahay fahmiga, oo waxyaalo gooni ah fahamkooda oo daqiiq ah baa fiqhiga lagu itlaaqaa, ama macaanida iska muuqata ee aan dhuuxid badan iyo tadabbur u baahnayn fiqhi laguma itlaaqay dhahaan. Laakiin mutlaqulfahmi in la yidhaahdo baa fiican. Qadaagana macnihiisu waa garsoorka, garta oo la sooro.
La qaado, la xukumo. Culimmaduna waxay ku qeexaan waa ikhbaarun can xukmi sharci cala sabiili alilzaam bay dhahaan. Qadaaga waxaa la yidhaahdaa xukumkii sharciga inaad ka waranto, isagoo sheegidda iyo ka warranka ay la socoto ilzaamin iyo ku qasbid. Bimacnaa garsoorka markuu soo baxo oo ninka qaadigay garta sooraya uu garta gooyo oo xukunka soo saaro, qadaa lama yidhaahdo haddayna la soconin awood dadka ku laasimisa, awood leh dowladdeedii, muxuu ahay, xabsigeedii, ciidankeedii laga baqayo oo fulisa oo laga baqo oo xukunka laasimisa haddayna la soconin, qadaa lama yidhaahdo. Qadaa iyo waxaa kale jira iftaa iyo taxkiim, waa saddex nooc. Qadaagu wuxuu wataa xukunkii sharciga oo la sheego, ciddii lagu xukumayna awood loo isticmaalo lagu laasimiyo, waa qadaa. Iftaagana waxaa la yidhaahdaa waa xukunkii sharciga in aad sheegto, ruuxana khiyaarka u dayso. Su-aal baa lagu weydiiyey, nin culimo ah baa tahay, sidaasi maxay tahay? Waad ka jawaabtay, waa sidaasaad u jawaabtay bas, laakiin awood aad wax ku laasimiso ood ku qasabto ood ku fuliso ma lihid. Markaana waxaa la yidhaahdaa iftaa baa la yidhahdaa. Aliftaa waa ka gedisiya middii hore. Marka mid saddexaad baa jirta oo la yidhaahdo taxkiim. Taxkiimkana waxaa la yidhaahdaa waa tawliyatu alkhasmayni xaakiman yaxkumu baynahumaa. Laba ruux oo ishaya oo wax isku haysta inay taladooda u dhiibtaan ruux ayaga markaa garta u soora, raallina ay ku wada noqdaan. Nin culimay u wada tegayaan, nin garsooraabay u wada tegayaan, ayagaa raalli isaga ah, taladooday u dhiibanayaan, arrintii buu gelayaa, way u qoor dhiibanayaan, waxbuu kala dhahayaa, waa kala xukumayaa. Kaa waxaa la yidhahdaa xakam baa la yidhahdaa. Xakam baa la yidhahdaa. Wuxuuna ku salaysan yahay labada daraf ee ishaya inay raalli ku noqdaan oo iyagu isula tagaan oo iskooda iyo khiyaarkooda ugu qoor dhiibtaan. Waana midda Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kaga warramayo: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Markii laga hadlayay reerka ninka iyo xaaskiisu haddii ay iskhilaafaan oo ay adkaato in arrintooda la xalliyo, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka hadlay maraaxil la marayo oo mushkilada qoyska lagu xallinayo. Waxaa ka mid a xalka afraad, waxaa looga gudbay markii saddex xal oo ka horreeya lasoo sheegay. Waxaa la yidhi haddaad ka baqdaan khilaaf labada ruux ee guriga wada jooga isqaba, shiqaaq iyo khilaaf dhexdooda haddaad ka baqdaan, waxaad saartaan garsoore haweenta ehelkeeda ah iyo garsoore ninka ehelkiisa ah. Labadaasaa marka gelaya, waa loo tala dhiiban. Waxay fiirinayaan qoyskani ma wada noolaan karaa. Hadduu wada noolaan karayo, asbaabtii khilaafka keentay bay xallinayaan. Hadday u arkaan inuusan wada noolaan karaynin reerkani oo noloshiisu ay dhib iyo rafaad uun tahay, xaq waxay u leeyihiin markaa inay go'aan ka gaadhaan inay kala diraan oy kala fasaxaan oy kala furaan. Xukunkoodaasi ma laasim baa mise laasim ma aha, waa masale kale oo xakamka loo gardhiibto een dowlad ahayn, een qaali ahayn, laakiin dadku labada ruux ama labada jiha ay raalli ku wada noqdaan oo garta u dhiibtaane, garta uu soo saaro ma lagu qasbaya mise ruuxu waa diidi karaa? Waa masale kale oo muxuu ahaay culimmada badankood waxay qabaan taqriiban inuu laasim yahay.
Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada badankoodba waxay qabaan xakamka loo gardhiibtay xukunkiisu waa laazim bay qabaan, leanna ruuxu ridihiisuu ku tegey, shaqo adag baa la galay, masaladii baa la dhegaystay, waa la baadhay, xugun baa laga soo saaray, waan diiday, waa tacab khasaarin waay. Intaa shaqadii la qabanaya hadduuba dhihi karo waan diiday, saa way ku dhammaan karto, waxay leeyihiin macno ma ah. Marka waa laazim bay leeyihiin xakamka xukunkiisu. Wabittaali labadii garsoore ee labada reer ee labada isqabaayay ay ka kala dhasheen laga soo saaray, gartoodana galay, hadday la qumanaa, hadday u muuqato dadkani inayna sii wada dhaqmi karin, go'aan bay ka gaadhayaan, waana kala furayaan. Furidda ay kala fureenna waa xukun laazim ah, waa ra'yi bacd ahlilcilmi ay qabaan, waana mas'alo runtii xallin karta mashaakil fara badan oo haysata muslimiin ku nool dhul ayna ka talinin axkaamta shareecadu, dhul aan qaali lahayn oon dowlad lahayn oo nidaam islaamiya uusan ka talinin, khaasatan mujtamacaadka aqaliyaadka ah, minoritiga, dadka laga tira badan yahay muslimiinta ah ee andimada gaalada iyo maxkamadahooda ku hoos nool. Waxay ku talinayaan in badanoo culimmada ka midii inay arrimahooda ku kala saartaan, qadaayaadkoodana ku xallistaan nidaamka xakamka, laakiin qaadi looma ogola, qadaagoodii iyo axkaamtoodana lama ogola. Laakiin ayagu hadday raalli isaga noqdaan oo intay jiha samaystaan ama maraakistooda ama masaajidooda ama culimmadooda dad noocaasoo garsoorayaala intay samaystaan, ayagu ay markaasi wixii ka soo baxa qaataan oy ku kala baxaan, waxay kaga badbaadayaan inay tagaan maxkamadaha iyo garsoorayaasha iyo garsoorka aan markaa shareecadoodii aan waafaqsanayn. Nidaamka xakamku marka waa nidaam aada u qiimo badan. Saddexdaa nooc baa jira marka. Waa qadaa oo dowlad baa fulinaysa iyo awood, garsoor awoodi la socoto waay. Iftaa oo ah mas'aladii ninka culimmadii waa uun ka jawaabaya, laakiin ruuxii khiyaar buu leeyahay, lagumana qasbayo. Iyo taxkiim oo ah labada ruux ruux bay u wada gardhiibanayaan, ayagaa garsooraha isku waafaqi, raalli way ku wada noqon, markay isku waafaqaanna xukunkii uu soo saaray iyo siduu ku kala saaray bay qaadanayaan. Taxkiimkaasi ama xakamkaasi meelo fara badan buu marka ka jiraa, meelo fara badan buu ka jiraa. Maalan hadda dhulal fara badan oo xataa muslimiintu aynan talo badan ku lahayn ayuu ka jiraayo qadaayaadka muslimiinta lagu kala saaraa, ama qabaa'il ha noqoto, ama kooxa ha noqoto, ama qoysas ha noqoto, ama jiraaxaad iyo xataa nabarro iyo dhib laysu geystay ha noqoto, ama xoolo iyo muxuu ahaay ganacsi ha noqdo. Waxyaalo fara badan baa lagu xalliyaa nidaamka xakamka ee shareecadu ay ogolaatay. Saddexdaa nooc baa marka jira. Markaan marka ka hadlayno garsoor ka hadlayno, qadaa aan ka hadlayno, waxaa daruuri oo shardi ah inay dowladi la socoto. Dowlad markaan leenahay bimacnaa waxaan ka wadnaa nidaam xoog badan oo laga baqayo oo fulin kara wixii garsooruhu qaatay markii uu meesha ka jiraa, waxaa la yidhaahdaa qadaa la dhihi karaa. Qadaagu marka iyo garsoorku waa daruuri, nolosha bini aadamka laga maarmaan buu u yahay. Sidaas daraaddeed baa mujtamacaadkii adduunka soo maray iyo kuwa hadda jira toona mujtamac aan garsoor lahayn ma jiro. Markay ugu yar tahay acraaf iyo dhaqamo iyo xeer jajab ay iyagu samaysteen bay gartooda ku soortaanoo waxooda kuu kala baxaan, waa markay ugu yartahay. Marka garsoorka iyo in dadka la kala qabto, la kala saaro, ka gardaran la qabto, midka laga gardaraya xaqiisa uu helo, waa wax bini aadamku uu sidiisaba uu ka midaysan yahay, kiisa muslimka ah, kiisa kaafirka ah, mabda uu dooni ha wato, laakiin inuu ilaa xaddi maa garsoor jiraayo daruuriyaadka noloshay ka mid tahay, yacni nolosha asaasiyaadka ayna ka maarmin ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay ibni aadamku dabeecaddiisa waxaa ka mida inuu isdulmiyo. Waman laa yadlim innaasa yudlami, waa kii shaacirku lahaa, shaacirkii jaahiliga ah, ruux aan dadka dulmiyin isagaa la dulmin. Allana qur-aanka waa ku sheegay, ina alinsaana la daluumun Ibni aadamku waa mid dulmi badan sidiisaba, waa gardarro badan yahay, baqyi iyo xadgudub badan waay. Xoolo uusan lahayn buu rabaa inuu qaato, dhiiguu rabo uusan lahayn buu rabaa inuu daadiyo. Xadgudubku marka dabiicad ku jirta waa ibni aadamka. Xadgudubka iyo dulmigaasi wax xakameeya in la helo way marka. Wax xakameeya waa in la helo. Haddaan wax la xakameeye la helin, sida bini aadamkuna mabda iyo wax kala celiyo uusan lahayn, sida duurjoogtoo kale uu isku tumanaya. Duurjoogtu nidaam kala celiye ma jiro, say u kala xoog badan tahay bay u kala dambaysaa. Marka kii xoogga badnaa kii tabarta darnaa buu cuni, waa laysku tuman, xuquuqdii baa lumi, wabitaali fasaad baa imaanaya. Sidaas daraaddeed ibni aadamku waana shay rasaa'ishii Rabbi soo dejiya kutubtii ay la timid, waana shay bini aadamku tajribada iyo waaye aragnimada iyo nolosha uu ka qaatay inay laga maarmaan tahay cid kala celiso u kala garsoorta in la helo. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh baad garanaysaan noloshiisii magaalada Madiine iyo dhulka markaas isagu uu joogana isagaa garsoore ka ahaa nebigu sal lla alay wasalam. Dhulkii islaamka hoos yimid ee muslimiintu ay qabsadeenna meel kasta markii la qabsado ama dadka jooguu nebigu sal lla alay wasalam garsoore uga dhigi jiray, ama garsoorayaal buu intuu u diro ayuu qudaad nebigu u kala diri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sida maalan muxuu ahay Yaman oo kale rag buu u diray nebigu sal lla alay wasalam. Yaman rag buu u diray, dhulkii la qabsaday oo dhan dad qudaada buu u diray nebigu sal lla alay wasalam. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin muslimiintu garsoorku inuu ka mid yahay min furuudi alkifaayaat. Furuud alkifaayaadka waxaa la yidhahdaa waa waajibaad sharci ah, waa waajib sharci ah oo mujtamaca wada saaran, qaar mujtamaca ka midna la rabo inay hagaajiyaan oo istaajiyaan. Haddii laga wada tagana lagu dambaabi, haddii qaar ka mida dadka ay isu taagaanna inta kale waajibkii ka dhacayo. Waajibaadka marka kifaa'iga la yidhaahdo buu ka mid yahay nidaamka qadaagu, in la helo qudaad, garsoorayaal, dad ummadda kala saara, kala xukuma, yani waxa dacwadooda dhegaysta, waxay ka mid tahay furuudulkifaayaadkay ka mid tahay. Laanna arrinta dadku ma istaagayso ilaa in la helo mooye. Waa madaxnimadoo kaleeto, siyaasadda iyo dowladda, nidaam dowladeedka qayb ka mida, bal qaybta ugu muhiimsan waa leanno andimada qaabka hadda maalan ay u jiraan, qaabkay u jiraan, yacni waxa weye waa saddex qaybood oo nidaamka hadda caalamka badankii u dhisan yahay. Tiir ka mida tiirarka dowladda waaye, bal waa tiirka ugu muhiimsan. Sida muxuunahay qolyahan reer galbeedka systemkooda iyo dimuqraadiyada iyo yacni waxa weya waxay yidhahdaan sulutaadku waa saddex. Sulta waxaa la yidhaahdaa sultatu alqadaa, waa garsoorka, awoodda garsoorka waay. Sultada saddex labaadna waxa weye waxaa la yidhahdaa sultatu tashriic, oo waa awoodda jidaynta, waa sultada wax jidaysa, oo markaa iyagu baarlamaanka, leanna isagaa wax xalaaleeya wax xaaraameeya, shuruucda isagaa dejiya, sultatu tashriic bay dhahaan. Sultada saddexaadna waa sultatu tanfiid, oo waa dowladdii, waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, waa fulintii waay. Saddexda sulto ama saddexda qaabba waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan waa awoodda garsoorka. Garsoorka ugu muhiimsan, maxaa yeelay inta kale o dhan isagaa isku haya. Islaamku saddexdaa awoodood mid buusan ogoleyn, lama ogolyahay. Wax la yidhaahda awoodda sharci dejinta ma jirto, sultatu tashriic islaamku ma leh. Baarlamaan inta lasoo doorto shuruucda dejiya oo uu xalaaleeyo uu xaaraameeya male, islaamka nidaamkiisu male. Leannu xalaalaynta iyo xaaraamayntu waa xaq alle, xaq bini aadam ma aha. Wax dowlad iyo baarlamaan qaban karana ma aha, wax sheekh iyo culimo samayn kartana ma aha. Taxliil iyo taxriim ilaahay baa iska leh. Nidaamku waa dejisan yahay, waa qur-aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay slam, waa fiqigaa lagala soo baxay waay. Keliyeeta waa fiqiga fulintiisa iyo axkaamtaasi qadaaga iyo garsoorka ilaalintooda, oo qaybtii garsoorka ah iyo fulintii oh dowladdii ah bas. Amaa nidaamkan ah sharci dejin iyo xalaalayn iyo xaaraamayn maya, islaamku Ka mid ma aha, usustiisa ka mid maaha, bal waa kufri waay. Ayib, waa qayb mar ka mid dowladdii ka mida wadaa'ifta iyo shaqooyinka madaxweynuhu qabto ama khilaafadu ay qabato wey. Khulafaa uraashidiin sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo keyrkood ayagaa shaqadaa qaban jiray oo iyagaa ummadda kala saari jiray. Laakiin markii shaqadii dowladdu ballaaratay oo islaamku fiday oo gobollo badan iyo waddamo fara badan ay ka mid noqdeen, baa waxaa loo baahday in garsoorku dad gooniya ay qabtaan, oo ninkii madaxa ahaa ee madaxweynaha ama khaliifka ahaa waddankii maamulkiisii kaluu u taagan yahay. Sidaas daraaddeed inuu dhegaysto gartii, dhegaysto dadka kala saaroo kala xukumo jaanis uma hayo. Shaqadii baa ku badatay. Markaasay bilaabeen inay magacaabaan qudaad iyo garsoorayaal aan iyaga ahayn oo ayagu ay ka hooseeya oo shaqadaa qabto. Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah waa kii magacaabay Shurayx Alqaadi, ninka la yidhaahdo Basra, ninka qadaaga caanka ku ahaa ee taabiciga ahaa. Abuu Muusana wuxuu u magacaabay Kuufa ayuu garsoore ka ahaa. Abudardaana magaalada Madiine ayuu isaguna garsoore ka ahaa. Markay arrintu ballaaratay kadib bay ahayd, laakiin ka hor nebiga wakhtigiisii sal alay wasalam, meesha markaa dowladdu ay joogtay xarunta u ah ee nebigu ka talinaya isagunbaa qaadi ka ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakadalika Abubakr Sidiiq radi allahu tacala wakhtigiisii, wakhtiga Cumara dowladdu ballaaratay baa marka loo baahday in qadaaga dad garsoorayaala gooniya loo dhiibo oo loo magacaabo. Qadaaga iyo garsoorku marka maadaama uu sidaa yahay oo arrin sharci ah uu yahay, haddii la helo dadka garta sooraya, garta qaadaya, inay garta qaadideeda ehel u yihiin, garta ay qaadayaanna nidaam sharciya ay ku qaadayaan, gartana cadaalad ka sameeyaan, markaasi waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Ajir weyn baa ku jira, Allana waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Qaadiga iyo garsooraha shareecada Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka ugu kala garsooraya, cadaaladna samaynaya, ehelna u oo arrintaa iyada ah cilmigeediiyo aqoonteediiyo dadnimadeedii leh, Alla waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka inoogu sheegay Qur-aanka, wuxuu ku yidhi nabigiisa sal lla alay wasalam: wain xakamta faxkum baynahum bilqisti ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Haddaad u kala garsoorayso ood kala saarayso dhexdooda, cadaalad ku kala xukun baa la nabiga sal lla alay slam.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري بصنيع الخير وبالبر، بالبر تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتفكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.